Wacan daawadayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in saakay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano macawisleyda ay howlgal ka dhan ah kooxda ururka Al-Shabaab ka wadaan galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku baacsanayaan xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka lagu magacaabo Ceelbaar ee ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in ay soo gaareen dhowaanahanba xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan inuu socdo howlgal markaasi lagu dilay xubno iyo saraakiil ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey laganana wareegay deegaano ay ku sugnaayeen kooxda ururka Al-Shabaab oo ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed uga qaadi jireen waxay ugu yeeraan sakawaadka. Sarkaal u hadlay ciidanka macawisleyda waxa uu sheegay in howlgalladan ay markaasi ku gaareen deegaano dhaca galbeedka ayna kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaasina howlgalkaani looga gal leeyahay in lagu tirtiro kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay socon doonaan ilaa ay ka gaarayaan meel walba oo lagu tuhmayo inay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Hiiraan waxa ay ka mid tahay meelaha uu ka bilowday gulufka dagaal ee dalka looga saarayo kooxda ururka Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey hadda waxa ay ka socdaan gobolka Hiiraan, kaasi oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, la doonayana in guud ahaan looga saaro gobolka Hiiraan. Wixii kusoo kordha howlgallada saaka ka bilowday gobolka Hiiraan, wararkeena soo aadan ayaad kaga bogi doontaan daawadaya.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.